أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa daxashiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno, saamaxayna sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentada ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Haddii janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, saaxiib kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Subxaan Allah, maalinba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Ninkan walaalo fara badanaa iigu soo qoray, "Naciima, kasoo hadal qooqaaga." Waa wiilkii maaragtay maalintii dhoweed, yacni dhowr bil ka hor, aad u oynayo, maaragtay, "Hooyoy, hooyoy, waa hooyaa la iigu faanay," wiilka ku oyn jiri. Waa magaciisa waxaa la yidhaha, la yiri Zubeer, yacni Malaysia uu joogaa. Waxyaabaha hadda uu ka hadlaayo muuqaalka aad ugu dheeraa, in yaraan kasoo gooyon rabaa inaan idinla wadaago. Nimankii aan habeen hore, habeenkii ka horey aan idin tusaayey, yacni yaab, wuu soo fadhiisanaa qofka, xogtiyo sax ah ayaan idin hayaa. Marka dambe haddana saanaa laga wadi, waa la isa sixiroo yiri maaragta Malaysia. Haddii aad i aragtaanuu yiri, anoo indhaha gab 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 ka siinaayo waan taaganay, haliga soo gaaro. Mukulaalaa la isu qabsadaa, maaragtay, bisado ayaa maaragtay hindidan inta loo tagay lacag la siiyo ayaa bisadahaas dadka ay kusoo diraan. Oo macnaha Malaysia joogaa la yiri, dadkii Malaysia joogay inay maaragtay sixiroolo yihiin, inay isa sixraan, inay maaragtay hindidu u tagaan, inay lacag siiyaan. Suuqan ii dhawaa aa sixirka laga soo sameeya, waxyaabahaasuu guraa. Yacni wuu yar yahay, dhalinyaro waaye. Intuu waqtigiis ka faa'iidaysan lahaa, intuu maaragtay wax qabsan lahaa, lacagaa loo aruuri maalin dhaweed kheyr caadi ah. Waa soo dhooftay, Malaysia imaatay, hadda waa kana, yacni war lee kala guraysaa. Wuxuu ku yiri, "Anaa maaragtay warka keenaayo, xogtaa idin keenaa. Xanta markaan keeno ma raba inaan dad badan dambaajiyo, aniga keliyaa raba inuu dembiga igu koobnaadoon xanta saas u keeno." Marka waxuu ku hadlaayo aaday u fara badan tahay. In yaroo kasoo gooyaan walaalayaal idiin sii daynaa muuqaalka, wallahi waad yaabaysaan. Inta ka horeysa waxaa idin leeyahay walaalayaal, jimco mubaarak. Kolley muuqaalka goorta idin soo gaari doono inay weli jimca idiin tahay in kale ma garanayo, laakiin aniga waqtigan soo duubayo weli jimcay ii tahay. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Ilaahay hana asturo, Allah hana xifdiyo. Yacni warbarahan bulshada waa laga shaqaystaa, caadi uga shaqaystano. Adduunka maanta, yacni adduunka dhanaa nala wadaago oo waa laga shaqaysan waaya, oo youtubero kaligeen ma nihin, oo caalamkoo dhan ayaa maaragtay youtubero ah oo maanta shaqooyinkii kambaniyada dadka ka shaqaynaya xataa shaqooyinka uga soo tagayo inay ka shaqaystaan YouTube. Dhalinyaro fara badanaa ka shaqaysato oo ku jirto oo maaragtay milyan dheer ahoo lacag ka sameeyo, xog maaragtay sax iyo barnaamijyo sax ah kasoo hadlo. Dhalinyaradii marka Soomaaliyeed dhibaatada haysta waxay tahay waxay bulshadii la wadaagaan oo ay yaqaaniin oo aqoon ku salaysan ma hayaan. Aa la yiri, aa la yiri, habeenkii intaad soo fariisatid, ka waran saqraxo, yacni 1da, 2da, 3da habeennimo, oo aad markaas ka sheekaysid adiga iyo qof kaleento, waxaadan ka warqabin, waa dhafroysaa, caafimaadkaa ku baaba'ooyo, qarash kuma soo galooyo. Oo maaragtay kolley TikTok lacagay ka sameeyaan umalaynaa. Maxaa kalifay in naago kale xataa saaka la iisoo diri? Waan arkayoo Ingiriis meesha lagu soo qoray, waxaa la yiri Amiira lagu caynooyaa, dhiq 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 dhiq, laba naagoo aad isugu camiraaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, Soomaalidii rag iyo dumar waa la baaba'ay, nin iyo naag waa la baaba'ay, maaragtay dhalinyaro iyo waayeel waa la baaba'ay. Waxaan rabaa inaan codkiisa idiin sideeyo. Gacanta suu u kala rogaayo, indhaha suu u kala rogaayo, waad yaabaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay wuxuu ku oynayay, yani 2 bil ka hor, "Hooyoy," yani mise 3 bile eed, 3 bil ka hor meelahaas camal wuu oynayay, "Hooyoy, hooyaa la iigu faanay, carar waa kaasi soo baxa, haddaan idin dilin, haddaan idin yeelin." Hadda waa soo dhooftay, lacagaa lagu aruuri, Maleeshiya imaatay, xataa maqaayad raadsanoo yaa aa ka shaqaysid. Qofkii inuu is maaragtay mashquuliyo, shaqo raadsadaba waa la diidan yahay. Yacni bes aa la yiri oo yiri ay tiri.
Barateen xogteennu maanta waxa ay sheegaysaa in la yidhi aroos baa Maleeshiya ka dhacaya. Waa kow.
In la yidhi haddii baydankeeda leeyahay wiil indhala baa jira, waa laba. In la yidhi gabadh baa jirta laba dhashay midna u dhaaratay, waa saddex. Haddii ay baydankeeda leeyahay, ilaah waanan caqliga waayin, ilaah waanan caqliga waayin. Xogtii kale ee iyaduna muhiimka waxay ahayd xogtii familiga sharafta leh. Horta familigaas faraha laga qaado, familigaas Amiire iyo Adna leh faraha laga qaado. Sababtaan idiin sheegayaa, Amiiri dhinac bay u ooyeysaa, hiq, oohintii waa ka dhammaatay iyo ilintii, oohintii iyo ilintii waa ka dhammaatay. Xaggan kale inantii Adnana oohintii iyo ilintii waa ka dhammaatay, jiq iyo jiq iyo hug iyo hig. Family problem baa jira, family problem baa labada hablood midna xaggan ka haysta, midna xaggan ka haysta. Markaa waxaynu leenahay intii sheekadu dagaalka ahayd way dhaaftay. 15 sano bay wada noolaayeen familigaani, Saxaaf iyo Adna iyo Amiira iyo familkoodu. 15 sano ay wada noolaayeen, 15 years bay wada noolaayeen, 50 years, 15 years, 15 maxaa English lagu oran jiray tahay, ayay wada noolaayeen. Familigaas faraha laga qaado. Sababtaan idiin sheegayaa, inanta dhinacan bay ka oyday, inanta kalena dhinacan bay ka oyday. Sheekada intii xamaasadda lahayd ee uu soo geli lahaa, hadduu halkaa inoo soo geli lahaa ninkii la odhan jiray, muxua magaciisi, Saxaaf soo geli lahaa oo soo hadli lahaa ama ballan qabsan lahaa ama Snapchat ka soo jawaabi lahaa, dhug bay noqon lahayd. Laakiin waxaan isku dayaynaa, Ilahayna ka baryaynaa Saxaaf inuu kelmad soo dhaho. Kelmad hadduu soo dhaho way noo dhacanta, soo maydaan garanin. Marka familigaas faraha laga qaadayaa. Familigaas arrintoodii intii baraha bulshada lagaga hadli karayay waa laga hadlay, intay waxaweye buunbuunin karayna waan buunbuuninay, intuu dagaalku dhici karayay waa dhacay. Faraha laga qaado ilaa amar dambe, ilaa cadaymo iyo dagaalo dambe soo baxaan, because cadaymihii 26-kii Juun waynu aragnay, cadaymihii kale ee snaabyada waynu aragnay, dagaalka intaas wa. Laakiin haddii aynu daba dhigano wixii, khalaas bay noqonaysaa. Yaynaan daba dhiganin, halkaa aynu ku ilowno maanta, barta aynu ku ilowno. Wixii dambe ee soo baxa, gadaal ka soo baxa, way soo socdaan oo waxyaabo badan baa soo baxaya, oo waxyaabo badan baa wadada kusoo jira, oo waxyaabo badan baa soo socda. Aynu sugno, wait, all wait, aynu sugno. Waan idiin sheega anigu, wax badan baa soo socda. Heshiisyo ha dhihin, wanaagyo ha dhihin, sabarayse laysugu imanayo, in laysku ooyayo, in madaxiyo mijaha layska dhunkanayo, in waxaan kuri la isdilayo, in waxa weeye isku dhexdar mulaaq weeyaan. Waa kow. Qodobka labaad, Ayaa Niito, inantaa quruxda badan leh, walaasha Ayaa Niito, arrinkeeda kufsiga si bayuur oo cad baa la iigu soo dhiibay. Codad fake ah, waxa weeye qoraallo, sawireero screenshot laga qaado, la yara madoobeeyo, edit la geliyey, waxyaabo ah. Anigana dee reer comment bay sugayey. Isla habeenkiiba xogta la yidhiba, isla habeenkiiba waan idiin soo gudbiyey. Hadhow baa gadaal laga hubsan doonaa, laakiin reer comment hadda yaro ogaadaan, ha nafisaan. Meel walba waxay ku qorayaan: war gabadha waayo, war tala kufsaday waayo, war meheblaayo. Intaanay dambaabin baan siriyey 100,000 oo qof aanay ku dambaabin. Keligaa dambaab oo yaro damb, adigu keligaa dambaab. Intaad dambaabto keligaa, waxa weeye siidaa. Laakiin inanta inuu wiil ahaa baa caddayntii iyo xogtii ii soo baxday. Adiguna raalli ahaa walaale. Caddayntii iyo xogtii markaan dib u baadhay ee dib u soo wareejiyey, waxa aan soo helay in inantaas uu isku day kufsi uu ku dayay wiil oo nabara gaadheen, laakiin aan cidina waxba yeelin, laakiin foosto loo riixayo ay tahay in saddex nin isugu tageen. Waayahay, in iskuday kufsi lagu dayey oo iyadu sooba duubtay oo nabaro yarar loo geystay, laakiin iminka foosto loo riixayo ah. Inantaas waa la faraxumeeyey, saddex nin baana faraxumeeyey, waa been. Inan kale oo muhiima oo xogta muhiimka oo dhammaystiran oo laba xogoo isku jira hayaana wuu jiraa, laakiin wuu hadli doonaa insha Allah maalina maanta hayn. Caan saasaana maha, waana wiil reerle, xaas qaba. Arrinta waxaa timi haddii ay baydankeeda leeyahay, aad baan horta kuu raaligelinaya walaalo, tankii soo maaja, aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeye arrinta kale ee arooska, waxaa la isku aroosayaa Malaysia, waa la isguursanayaa, waa la isqabayaa.
Yaad rumaysateen? Yaad rumaysateen? Qofka idinku yidhi yaad rumaysateen waayo? Waayo qofka idinku yidhi yaad rumaysateen? Waayo qofka idinku yidhi waa lays aroosayaa? Waayo? Anigu ma odhane. Qofka yidhi waa lays aroosayaa waayo? Qofka idinku yidhi waa la aroosayaa, aroos baa dhacaya, been weeye. Qofka idinku yidhi qof baa la aroosayaa waa been, been buu idin sheegay. Cid is aroosaysaa ma jirto. Ma dhowr sano kadib iyo dee sanado dambe kadib iyo dad nololahooda dib ka samaysanaya, mase hadda iyo ayaantan hawl cusub ma jirto. Cid isguursanaysa hadda ma jirto. Laba qof oo is aroosayaa ma jirto. Waa been, waa been iyo dhalanteed iyo been. Sheekada kale ee qof indhaha beelayna waa been. Qof indha beelay ma jiro. Hal qof oo indha beelay ma jiro. Hal qof oo indha beelay oo labada indhood beelay waa beene, ma jiro. Sheekada ah qof baa indha beelay waa adeer. Waxaan 3 months, 3 bilood baanu joognaa, 3 bilood baanu xog iyo xamaaxuur baadhaynaa. Qof indhabeelay ma jiro. Inanta la kufsaday ee haddii baydankeeda leeyahay laleeyahay saddex nin baa laysoogu tegayna, waxaa weeye haddii baydankeeda waa foosta la riixayo, anigaba laygu soo riixay, ma garanaysaa? Sheekada kale ee ah haddii baydankeeda leeyahay, sheekada kale ee ah waxaa weeye ninka laydin leeyahay waa jeeb gadaal ee laydin leeyahay waa jeeb gadaal. Haddii la idiin sheego uma qaadanaysaan. Koley aniga Subeer ahaan uma qaadanayo. Qof baad ka dareemi kartaa, qof jirhkiisa iyo dhihiisa bedelay oo raganimadiisa bedelay baad ka yara dareemi kartaa, wax qof yara jilicsan baad ka yara dareemi kartaa. Laakiin qofka lagu sheegaya maba ahaba, maba ahaba, maba ahaba. Ilaahay baa iga og, laakiin wixii la hayo Ilaahay baa iga og. Laakiin qofkaa la sheegaya ee laleeyahay waa wiil, waxa weeye waxaa sameeyey, wallaahi oo bilahi haddii la idiin sheego qof qaadanaya aaminaya ma jiro, qof aaminaya ma jiro. Maba u malaynaysaa dad iswada dagaalsan all inta dadka Maleeshiya jooga inta ay ka legihiin waa col. Labada wax wada duubaya waa col. Waxaa lagu isku dilayaa 100,000 ee viewska ah ee YouTube-ka, $100 ee YouTube-ka kasoo dhacaa la isku dilayaa. Dhammaan anigu waxaan caddayn karayaa dhammaan dhalinyaradu inay col tahay, laakiin media marka la jooga ay wada wanaagsan yihiin oo saaxiib wada yihiin. Laakiin behind the camera marka la eego, wallaahi behind the camera marka la eego, kani markuu dhaqaaqa kan buu laba faash ka daba ridaya, kan kale markuu dhaqaaqa kaluu laba ka daba ridaya, kan kale markuu dhaqaaqa dhabarkaa la isjaraya. Soo maydaan garanayn? Marka haddii Eebbe idankeeda leeyahay, dadkan waa dad isku wada cadow ah ee fooste isku wada riixaya. Saddexdii wax soo wada dubay hadda prankiga soo wada sameeyey, ama saddexdii hadda filin soo wada sameeyey, ama saddexdii hadda badda kasoo wada baxay ee ka wada yimi, ama saddexdii hudheelka kasoo wada baxay ee wada socdaa, heedhe, ee wada socdaa, hadda markay kala tagaan baran hebel waan dhibsaday, 24 saac wax duub buu leeyahay, hebel kale waan dhibsaday, heblaaye maartay waxay leedahay anuunbu milyan igu gaadhay, anuunbu views igu helay, anuunbu 100,000 igu gaadhay. Khalaas, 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 khalaas. TikTokeriska waxaa kuma aqoon, laakiin youtuberisku wuxuu iskala dagaalamaa futa biciid buu iskala dagaalamaa, futa biciid buu iskala dagaalamaa. Soomaydaan garanin? Marka waxaan idiin sheegayaa, qof views raadsanaya yuusan been idiin sheegin, qof hoosta loo soo dhiibayna yuusan dad idinku dirin. Ma garateen? Ninka sheeg maxay tahay? Ninka maxaan ku sheegan? Ma dembi baan rabaa? Kiis ma raba dembiya dee. Qof magaciisa iskama sheegi karo. Hebel haddaan iska dhaw, qofka waa isqabsanaynaa dee, khalad weeyaan. Qof magaciisa inaan sheego waa khalad, hore khalad iga dhacay, ma sheegayo. Laakiin waxa fiican qof foosto loo soo dhiibay oo foosto soo riixay ku qorta meel, wax walba meel ku qorta. Qof foosto loo soo dhiibay, intaas oo dad oo hadlaya, qof kasta qof baa adeegsanaya. Intaas oo qof oo hadlaya, qof kasta qof baa adeegsanaya. Waxaan ka hadlayaa haddii baydankeeda leeyahay, qodobadu iyo isku khaldamin, sheekadu iyo isku khaldamin. Stooba, bal stooba, sheekadu isku khaldamin, sheekadu isku khaldamin. Lamber 1, ninka indhaha beele waa been. Qof indha beelay ma jiro. Beri hore odhan lahaa lay caawiyo oo garab ha lay siiyo. Lamber 2, gabadh intay Caruur uur ku qaaday laba qof oo dhashay oo iska soo xaadhayna ma jirto, waa been. Lambar 3, qof inan la kufsaday oo rag lagu kufsadayna waa been, waa foosto. Aniga qudhayda waa lay taraarixiyey, laakiin waa raaligeliyey inantaa, taasina waa been. Lambar 4, laba qof baa isguursanaya, aroos weyn baa dhacaya, waa been, ayaduna saameyn iyo fiisu laga raadinayo, soo maydaan garanin. Number 5, wiilka laydin leeyahay waxbuu sameeyey ama jeeb gadaal buu ka baaleeyay, Ilaahay baa wax walba naga og oo qof walba abuuray. Laakiin haddii wiilkaas aad ogaataan, khasab maalina maanta waad ogaan doontaan oo way soo bixi doontaan. Qof baa hadal ka soo dhici doonaa ama codad layska keenay baa soo geli doona media, ama qoraalo layska keenay, ama iyadoo lagu xamanaye waad arki doontaane. Qof aad u qaadanaysaan ma aha day, soo maydaan garanin. Marka dadkan jooga Malaysia waa isku wada cadow, waa dad iswada ilaashanaya, waa dad iswada eeganaya. Waxa weeye haddii ay bedikada waa dad wada dagaalamaya. Qof waliba qof buu la dagaalamaya, qof waliba qof buu eegayaa, qof waliba qof buu doonaya inuu hoos celiyo, qof waliba qof buu rabaa inuu dhulka ka taago, qof waliba qof buu rabaa inuu aakhire geeyo, qof waliba qof buu rabaa inuu beerka ka garaaco. Marka waa been weeye. Wiilku waa caan, sharaf leh, samcad leh, meeqaam leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof aad ka filaysaan jileec male, qof midabkiisa bedelay xataa oo looga malayn karo ma aha. Qof xataa wallahi maaha, dadyow badan oo kale baa looga tuhmi karaa oo isaga ka dhow, laakiin lama tuhmi karo. Thank you, Luana Girl, waa ku salaamaya. Intaa marka laga yimaado, dadku waxa ay sheegayaan qof kasta ooba ha iska qaadanin, soo maydaan garanin. Arrinta sixirku laakiin waa dhab, waxa dhab ah arrinta sixirka waa dhab. Hindi baa wax sixirta oo loo maraa dadka. Qof qof sixiraa ma jiro. 20 ringid baa hawada lagaga saaraya. Ila socda. Haddaad Soomaaliya ay aragtaan anigoo khalaaf bixinaya, khalaf bixinaya, maxaa la odhan jiray, khalad khalad yara bixinaya, maskaxdooda khalad bixinaysa, haddaad aragtaan oo bigwac bigwac bigwacdaa hayo oo indhaha taagayo sidaa le, haddaad aragtaan iqabta. Waa bisad baa lay fadhiisiiyay, qabta. Haddaad aragtaan anigoo labada indhood ka siinaya, bigwac bigwac ka siinayaan, waa kaas. Hindidan yaree suuq habeenkaa la tagaa. Suuq habeenku waa kan halkan bukiil. Anigu waa wiidhowey suuq habeenku kanun baa la tagaa. Dhac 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 dhac. Bisadii dunida waxay uga dabar go-een ee eydii uga dabar go'day ee dunida wax walba uga dabar go-een sho waa dhulka laga dhameeyey. Hadda ha iga shakeeyina, hadda caadi baan ahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxba maqaba, subeer baan ahay, waa dhegdhagaati, wax la iisoo daay ma jiro. Reer commenti baa ila jooga, waad i daawanaysaan. Xan baan sheegayay, xog baan sheegayay, waa kaas dhag weeye. Waxba ma qaba hadda, okay, I am okay hadda, happy baan ahay, okay. Oo layguri waa la dilay, yaa dili kara aniga? Xafladii baa waa lagu dilay, waa been, layma dilin aniga. Qof waxba ima yeelin, cidi ima dilin, cidina ima dili karta Ilaahay mooyaane, bini aadan ima dili karo. Aniga Masar warfina ayaa la dhahaa, saasuma wuxuu warfiyaa idaa widh way yaqaan. Aniga reer committee, reer committee baa dirsaday, ducadoodaan ku socdaa, ducadooda hareer ordaysa. Halkana waxay igaga tufeen, Ilaahu waxba ha yeelin. Halkana Ilaahayow Rabbigayow daa, way igu tufeen, reer committee baa igu tufay. Waxaan idin caddaynayaa, anigu aan kutub jaamaca idinku mari karayaa, reer Malaysia dhalinyarada youtuberada waa isu cadow. Dhalinyarada youtuberiska ee Malaysia jooga, ama walaal ha noqdaan, ilma ilmaabta ha noqdaan, ama ilmaadeer ha noqdaan, ama isu eeda ha noqdaan, waa isu cadow, waa isu cadow. Walaalayaalo, waa isu cadow, waa isu cadow. Run baan idin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradaas waa isu wada cadow. Laakiin arrin waxaa jirta dhalinyaradaas oo isku cadow ah, dhalinyaradaas oo isku cadow ah in loo kala dab qaadayo. Kan wiilkaani, wiilkan saaxiibkii ee la socda ma ogola inuu video duubto, videogaas uu qarxo. Kanina ma ogola. Kan kani markuu kacu odhan inayo bal videoga anaa doonaya inaan duubta, bal maxaa i daba dhigay? Niyaddeeda kasoo go ee aan soo shaandheeyo ee aan soo hubsado ee aan Saynab Jiiji maskaxdayda soo mariyo. Saynab Jiiji waa maskaxdaydi, ayuun baan halkan la yimaadaa, wax kale ma keeno. Laakiin yaan laydinku camrinin heblaayaa tidhi, hebel baa yidhi, heblaayaa qaaday, heblaayaa la dilay, heblaayaa la duufsaday, heblaayaa carartay, heblaayaa yidhi, hebel kalaa yidhi, hebel baa waa kan. Youtubero asadka may dambeynin waagaas qudhiisa. Xitaa berigii xalay baaba arrintaa layga sheekeynayay, arrintaas waan soo hufaynaa insha Allah. Waagii dharka cadcad lagu baxayay, howlo dhacay baa xalay layga warramayey. Markaas insha Allah wait, caddayntii baan sugayaa. Waa layga wada warramay.
Xogta waa lay wada sheegay, laakiin waan sugayaa. Ma garanaysaa? Marka anigu wax sheegayno, wixii soconaya waan idiin sheegaynaa, wixii aan soconna waan idiin sheegaynaa.
Waxaan filaa inaad daawateen. Intaas wuu ka badnaa, yacni wuu hadlaa, wuu hadlaa, wuu hadlaa, ziyaada kalaam, ma fahanti? Marka muuqaalkaygan intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Keliya waxaan ugu talagalay inaan idinla wadaago ayaan darada maanta dhalinyarada Soomaaliyeed haysato. Wallaahi habaan manhuuran waa in subxaan Allah. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeyrka aad dhaaftid. Subxaan Allah.